Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq militari oo ka soconaya jiidaha hore gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo la geeyey jiidaha hore ee gobolkaas. Dhaqdhaqaaq militari oo laga dareemayo deegaanaha hoostaga Buqdharkayn iyo ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo tabin doonaa. Xiisad culus oo ka taagan magaalada Garoobe, ciidamada mucaaradka iyo kuwa Siciidani oo saacado ka hor ku dhex dagaalamay gudaha magaalada Garoobe, islamarkaana isku horfadhiya qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Haddaba waa sidee xaalka guud ee magaalada Garoobe? Maxaa ka soconaya gudaha magaaladaas? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Durba maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeyn culus kala duldhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku eedeeyey inuu ka dambeeyo colaadda ka aloolsan maamulka Puntland iyo gudaha magaalada Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa militariga Somaliland ay gaareen jiidaha hore ee gobolkaas. Ciidankan ayaa isugu jira kuwo si gaara u tababaran oo ka mid ah ciidanka kumaandooska Somaliland iyo ciidamo kale oo militari ah, kuwaasoo loogu talagalay in guud ahaanba halkaasi ay ka howlgalaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa go-aan culus uga dhawaaqay jiidaha hore gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan gulufkooda dagaal, islamarkaana ay gaarayaan guud ahaanba goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Saacadihii u dambeeyey qorshayaashan kala duwan ayaa ka soconaya jiidaha hore gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkay oo si toos ah deegaanadaasi uga howlgalaya. Ciidankan ayaa qorshahooda bedelay, islamarkaana sheegay in imika uu bilaabanayo guluf dagaal oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana saraakiishu ay dejiyeen qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamadan ayaa gaaray deegaanada kala Buqdhar, Kenyeyle iyo deegaano kale oo ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay kaabiga ku hayaan halka loo yaqaano Gumays oo ay ku sugan yihiin sida la warinayo ciidamo kooban oo ka mid ah ciidanka huwanta. Ciidamadan kumaandooska Somaliland iyo kuwa militariga Somaliland oo wata gawaarida nooca dubaabaadka, kuwa qofilan iyo gawaari kale oo gaashaaman ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi kusii qulqulaya, iyadoo ay ka sameynayeen howlgalo kala duwan jiidaha hore ee gobolka Sool. Xogo hoose oo aan helna ayaa tibaaxaya in ciidamada huwanta ay baneeyeen fariisinkii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen Gumays, halkaas oo ay ka baxeen islamarkaana ay gaareen halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ay ku dhumaalaysanayaan cutubyo ka mid ah ciidanka huwanta. Ciidamadan ayaa wacad ku maray in maalmo qura gudahooda ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ay muujinayeen dhoolatus military, islamarkaana ay soo bandhigayeen hubka culus, gawaarida dagaal ee casriga iyo ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi la geeyey. Saraakiisha sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal. Saacadihii u dambeeyena halkaas ayay ka wadeen abaabul dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, iyada oo taasi ay muujinayso fashilka xooggan ee ciidamada huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba sida ay wax uga soconayaan gudaha magaaladaasi. Hatan iyo markii ciidamadu halkaasi ay gaareen islamarkaana ciidanka huwanta laga ceeriyey jiidaha hore ee gobolka Sool, ayaa waxaa sii laba jibaarmayey qorshayaasha kala duwan ee ciidamadu ay dejinayaan iyo ciidamadii ugu badnaa halkaasi oo la geeyey. Sidoo kale ciidamada kuwa deegaanka ee beesha Habar Jeclo ayaa iyana ku sugan deegaanada Buqdhar Kenyeyle, kuwaas oo ka howlgalaya deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya in guud ahaanba halkaasi howlgalo kala duwan ay ka wadaan. Saacadihii u dambeeyey culeysyo xoogan ayaa la saarayay ciidamada huwanta, iyada oo la warinayo in ciidamadu ay bilaabeen sidii ay uga bixi lahaayeen jiidaha hore gobolka Sool, islamarkaana ay dib ugu laaban lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Ciidankan ayaana si weyn uga warhaya cududa militari, gawaarida dagaal ee casriga iyo hubka culus ee ciidamadan haystaan, iyadoo goorsii horeysaba saraakiisha ciidanka huwanta ay shaaciyeen in ciidamadoodu aysan u babacdhigi karin ciidamada kale ee Somaliland, maadaama aysan haysanin hubka casriga ah, gawaarida dagaal, islamarkaana ay ku kooban yihiin qoryaha nuuca loo yaqaano AK-47, PKM-ka iyo qoryo kale oo xilligan bajiidaha hore ee gobolka Sool aan waxba ka ahayn. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadoodu aysan haysan tababar ku filan, islamarkaana yihiin ciidamo laysku keenay, kuwaas oo marka la eego xeeladaha dagaalka aan sinaba ugu suurageli karin inay ka hortagaan ciidamo kale oo aada u tababaran. Saraakiishan ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay in xukuumadda Somaliland jiidaha hore ee gobolka Sool ay kusoo daabulayso ciidamo aada u tababaran, kuwaasoo dhowaan dalka dibadiisa tababar kusoo qaatay, islamarkaana dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen inay haystaan gawaari dagaal oo casri ah iyo sidoo kale hub oo weli aan deegaanadaasi lagu arkin. Waxay sidoo kale saraakiishu tibaaxeen.
In xukuumaddu ay adeegsanayso diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano, kuwaas oo waxgumaada marka la joogo jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaa sheegay in xeelado militari ay adeegsanayaan, islamarkaana ay faaruujinayaan jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo ilaa iyo hadda ay calaamadeeyeen goobaha ay ka baxayaan. Waxaana ay sheegeen Gumeys iyo sidoo kale Yogoori, halka saliinta loo yaqaano oo ah jiidaha laysku horfadhiyo, waxaana ay tibaaxeen inay dib ugu laabanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa gebi ahaanba soo abjaraysa damaaciga huwanta, waxaana ay banaanka keenaysaa in huwantu markan ay yihiin kuwa naflacariya, iyadoo ciidamadii maamulka Puntlandba gebi ahaanba deegaanadaasi ay isaga baxeen. Marka la eego ciidamadii ugu badnaa ee deegaanadaasi ka dagaalamay waa kuwa Hiil Harti la magac baxay ee deegaanadaasi soo gaaray, waxaana gebi ahaanba ay dib ugu laabteen maamulka Puntland oo xasarado siyaasadeed oo aada u kacsan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa mucaaradka taabacsan ayaa goorsii horeysa ku dagaalamay Garoobe. Ciidamada kuwa mucaaradka taabacsan oo maraya halka loo yaqaano barxadda Garoobe ayaa la warinayaa in rasaas ay kala kulmeen ciidamada maamulka taabacsan, kuwaas oo iyaguna ku sugnaa goob aan sidaa uga fogeen barxadda Garoobe. Intaasi dabadeed waxaa ka dhacay goobtaasi israsaaseyn kooban oo ciidamada ku dhex martay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee israsaaseyntaasi ka dhashay. Ciidamada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata ayaa saacadihii u dambeeyey lagu arkayay qeybo ka mid ah magaalada Garoobe, iyadoo sidaas oo kale ciidamada mucaaradku iyana ay xirteen xaafado ka mid ah magaalada Garoobe. Waxay tani muujinaysaa asaasaanta colaadeed iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland iyo sida deegaanadaasi looga dareemayo, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay sameynayaan ciidamada iska soo horjeeda, kuwa mucaaradka taabacsan iyo ciidanka kale ee maamulka Puntland. Waxaa saacadihii u dambeeyey halkaasi lagu arkayay mucaaradka ciidamadooda oo kusii qulqulaya goobaha kala duwan ee mucaaradku ay degan yihiin, iyadoo goorsii horeysa xubnaha mucaaradku ay ku cilaamiyeen dagaal ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay shaaciyeen in guud ahaanba hogaamiyaha laga hortagayo. Arrintan ayaa muujinaysa fashilka xooggan ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu wax u doonayo, iyadoo maalmo ka hor mar kale uu ku celiyey in doorasho qof iyo coda waxaana ahayn aan deegaanadaasi lagu qabanaynin. Mucaaradka ayaana sheegay in awoodooda ciidan ay soo bandhigayaan, islamarkaana ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo Siciid Deni uu qaado. Marka laysku eego guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya magaalada Garoobe ayaa muujinaya in guud ahaanba xaaladdu ay kasii darayso saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo guud ahaanba magaaladaasi intii ugu badneyd ee shacabku ay ka barakaceen, islamarkaana ay dareemeen culayska xoogan ee magaaladaasi ka jira iyo sida xaalku uu isku bedeli karo daqiiqadba daqiiqada xiga. Wixii macluumaad ah ee kasoo kordha xaaladda guud ee magaalada Garoobe iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, barnaamijyada xiga ee Dhabka Hadal oo aan halkan ku baahino alaaba ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Idinkuna sii shargaraya muuqaalada oo saaxiibadeena la wadaaga. Nabadgelyo.